Wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti ayaa u jawaabay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Dube. Qoraal wasiirka maaliyadda Jabuuti uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay: waxaanu aad uga xumaanay in wasiir ka tirsan Soomaaliya uu markii labaad eedayn been abuura u jeediyey dowladda Jabuuti. Wasiirku waxa uu meesha ka saaray in Jabuuti ay faragelin ku hayso Soomaaliya. Aniga oo ku hadlaya afka xukuumadda Jabuuti, waxaanu meesha ka saaraynaa in Jabuuti ay faragelin ku hayso Soomaaliya. Jabuuti iyo Soomaaliya sanadkii hore waxay ku kala fogaadeen arrimaha la xidhiidha taageeradii dhuleed ee Jabuuti iyo Eritrea. Khilaafka labada dal ayaa noqonaya kii 20 iyo intii ay jirtay xukuumadda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.